Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen madasha tala wadaag oo yeelanayso beeshaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tala wadaag tala wanaagsanay keeneen, ayagoo kor Alluhu dhigaan leenna.
Dhalinyaro kasoo jeeda jufada Cali Gaaf ee beesha Waceysle ayaa ku bahoobay madasha Talawadaag. Maanta ayaana madashaasi rasmi ah loo soo bandhigay. Ujeedka madashan ayaa ah midnimada dhalinyarada beesha, iska warqabka iyo la xisaabtanka xubnaha siyaasadda ku matala. Munaasabadda shaacinta madasha Talawadaag ee dhalinyarada Cali Gaaf oo maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween. Arrinta ugu weyn ee dhalinyarada ku bahoobay madashan laga sugayo ayaa ah midnimo. Xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaana bogaadiyey tallaabadaasi, waxaana ay ku tilmaameen mid horseedaysa isla xisaabtan. Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan iyo Maa-ido Abuukar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada qayb ka ah madashan ayaa la wadaagay ka qaybgalayaasha ujeedka madashan loo asaasay.
Maanta waxaan idinkugu yeernay in aad nala maqaataan, nala maqashaan magaca Tala Wadaag ay ku midoobeen dhallinyarada beesha Cali Gaaf. Dooni mayno xuquuq islaameed, xaqaynana ka taga mayno. Waa doonayna wixii xaqna laga yahay, wixii xaq aan anagaan lahayna ku duulaan kuma yihin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidaas nala ogaataan, nala garataan.
Isla xisaabtanka xubnaha nagu matala siyaasadda, xubnaha nagu matala siyaasadda aada inay nooga jiifaan aragnay. Marka waxaan dhahnay aan raadino, dhahno intee nagu ogtihiin, wixii aan u baahan nahayna aan la wadaagno.
Sidoo kale waxaa madasha lagu soo bandhigayay madasha Talawadaag ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay nabadoonka guud ee beesha Cali Gaaf, Nabadoon Maxamuud Faranki, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgala munaasabadaas, waxaana ay tilmaameen in iminka ay soo dhaweynayaan in dhalinyaradaasi ay iminka madal ku midoobaan.
Waxqabadka loo sameeyey shirkan ama la isugu yeeray dhallinyarada, waxaan leenahay hore uwada, garabkiina Allaha galo. Midnimada beesha iyo wadajirkeeda in laga shaqeeyo waa muhim. Haddaan midnimo la helin, wax hagaagaya ma jiraan. Insha Allahu tacaala annagana waa idinku garab istaaganahay.
Waxaan u mahad celihaynaa inta jecel wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha kalgacalka beesha, waa u mahad celihaynaa. Inta kalena waxaan leenahay inay soo raacdo, ahalkana ay ka mid noqoto.
Waxaan kaleetoon ku faraxsanahay una mahad celinayaa dhallinyarada ku bahowday madasha Tala Wadaag oo suurto gelisay in kulankan maanta ah aan isugu nimaadno. Kulankan oo ujeedkiisa uu idhaafay, laakiin boorka aan ka akhriyey in uu yahay shaacinta madasha ay ku bahoobeen dhallinyarada Tala Wadaag. Runtii intii aan suuqa ka maqli lahayn oo nala dhihi lahay madal ayay beeshiinu samaysatay dhallinyaradu ay ku bahaysan tahay, inay inta noo wacaan ay u waqlalaan aaday ugu mahadsan yihin. Waana soo dhaweynaynaa dhallinyarada, waana la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha madasha Talawadaag ee dhalinyarada Cali Gaafa, Sayid Cumar Cali, oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa waxa uu la wadaagay ka qaybgalayaasha ujeedka madasha loo asaasay, ahamiyadda ay leedahay in iminka madasha la sameeyo, waxaana uu tilmaamay inay u baahan yihiin taageero.
Dhaqanka ma dhahayno dhalinyarada maanta ujeedka idiin wacday wax kale ma aha. Dhaqanku markuu wax qabanayo ama odayaasha ay wax qabsanayaan aqoonsi uma baahna, waayo iyagaa wakiiladii beesha ah. Laakiin dhalinyaro iyo cid kaleoo beesha ka tirsan markay rabto inay wax ku dhaqaaqaan, waxa ay ku qasban yihiin inay ogolaasho, aqoonsi iyo garab istaag, la shaqayn ay ka helaan dhammaan dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, inta bulshada ay ka kooban tahay iyo haweenka. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waqlashii maanta Tala Wadaag ay samaysatay ee dhalinyarada beesha Cali Gaaf, waxaan aaminsanahay kuna faraxsanahay inay sidii loogu talagalay oo qiimaha badnaa ay ugu dhacday, uguna mahadsan yihiin dhammaan dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay.
Sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen.
Gabagabadii munaasabadii lagu soo bandhigayay madasha Talawadaag waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo dhowr qodob ka koobnaa waxaa lagu qeexay ahdaafta madasha loo asaasay. Mascuud Maxamed Xasan ayaana madasha ka akhriyey nuxurka warmurtiyeedka.
Madashu waxa ay ballan qaadaysaa in ay joogteyn doonto kulamada noocan ah ilaa ay ka xaqiijinayso hadafka dhallinyarada madasha oo ah soo helidda dhammaan xaqa ay beeshu ku leedahay guud ahaan dalka. Qodobka lixaad, waxgaradkii kulanka ayaa tilmaamay in ay dhallinyaradu ku midaysan madasha Talawadaag wakiil uga yihiin guud ahaan siyaasadda beesha Cali Gaaf. Qodobka toddobaad, xubnihii madasha ka hadlay ayaa ku booriyey dhallinyarada madasha Talawadaag in ay la xisaabtamaan xubnaha ku metela siyaasadda ee beesha Cali Gaaf.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.